Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii saaxiibayaal, soo dhowaada. Kulanti wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeena u dambeeyey ee kooraskiinoo socday ee ku saabsanaa 12 tense. Haddaba cashirkeenu maanta waxa weeye cashirkeeni 12aad. Insha Allah waxaynu gudageli doonaa markaynu cashirkan dhaafno. Maalmaha dambe waxaynu xooga saari doonaa conversationada, topicska iyo waxyaabaha kale aynu ku kordhin karno luqadeena Ingiliishka inaanu sare ugu qaadno. Haddaba future perfect continuous tense waxa weeye tenseka loo isticmaalo waqti mustaqbalka wax socon doona ayaa loo isticmaalaa tensekan. Future perfect continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, which, kaasoo, will have been going in the future, kaasoo socon doona mustaqbalka. Formulas waxa weeye subject plus will or shall plus have plus been plus verb plus ing plus object. Haddaba dhammaan pronounska waxaynu isticmaali doonaa shall or will. Sida caadadaynu ahayd waxaynu ku dabiqi doonaa kelmadda caadiga ama affirmativeka. Haddaba afarta horey ayaynu insha Allah gelin doonaa. I will have been staying here for 3 months. Anigu waxaan halkan joogi doonaa 3 bilood. We will have been playing football for 2 hours. Waxaynu inagu ciyaari doonaa kubadda 2 saacadood. They shall have been eating the food for one hour. Iyagu waxay cuni doonaan markaa cuntada hal saac. She will have been coming next week. Iyadu waxay iman doontaa next week, aan weeka soo socda. Haddaba markaynu ka dhigno negative, waxaynu gelin doonaa not. I will not have been staying here for 3 months. Anigu halkan ma joogi doono 3 bilood. We will not have been playing football for 2 hours. Inagu ma ciyaari doono kubadda cagta 2 saacadood. They shall not have been eating the food for one hour. Iyagu ma cuni doonaan cuntada hal saac. She will not have been coming next week. Iyadu ma iman doonto wiiga soo socda. Haddaba ugu dambeynta waxaan gelin doonaa questions, ayaynu ka dhigi doonaa su-aalo caadiya. Markaa su-aalaha sidii caadada ahayd waxaa hormaraya markaa wuxuu qaadanayay pronounku, dabeetana pronounka ayaa ku xigay. Will I have been staying here for 3 months? Anigu halkan ma waxaan joogi doonaa 3 bilood? Will we have been playing football for 2 hours? Innagu ma waxaynu ciyaari doonaa kubadda aan markaa 2 saacadood? Shall they have been eating the food for one hour? Iyagu ma waxay cuni doonaan cuntada hal saac? Will she have been coming next week? Iyadu ma waxay iman doontaa weega soo socda? Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynay kooraskeenii 12 tense, sidoo kale cashirkeeni 12aad anigaa maanta aynu qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Intaynu cashirkan cashirkeena ku kulmi doona, waxaan ka tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.